Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrinta weerarkii Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in loo baahan yahay, sida uu hadalka u dhigay, in cashar laga barto weerarada Al-Shabaab. Shariif Sheekh Axmed oo hadda ah arday wax ka barta jaamacadda Oxford ee waddankan Britain waxa uu u tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed iyo weliba xukuumadda Soomaaliya. Teleefonka ayaan goor dhaweyd kula xiriiray isaga oo jooga magaalada Oxford.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam waslam bacda. Mahadsantihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo tacsi dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qaraabadii iyo ahladii ay ka geeriyoodeen iyo saaxiibadii iyo nafteydaba inaan uga tacsiyeeyo dhibaatada weyn ee dhacday ee dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen, hantina ay ku burburtay. Marka waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allaha naga siiyo, dadka dhintana Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo, inta joogtana Allaha badbaadiyo. Intaasaan horta rabaa inaan idhaah.
Mudane madaxweyne, markaad eegto wakhtigaagii iyo hadda waxa dhacaya, inta badan way isku eg yihiin. Marka maxa xaggee wax ka qaldan yihiin baad is leedahay?
Xoogaal maahay aniga hadda meesha wax ka khaldan yihiin, laakiin kolley waxay u baahan tahay dadaal fara badan. Nimankaasi waa niman ujeedadoodu ay tahay inay wax dilaan, inay wax burburiyaan. Marka waxay u baahan tahay in la helo aragti midaysan oo shacabka iyo dowladda oo wada jira iyo hay'adaha amniga oo si xoogan yani uga shaqeeya barnaamijkaas, nimankaas dabarajarkooda iyo dhagartooda in laga waardiyeyo shacabka.
Laakiin hadda dowladdan jirta dadaal uma yeera, dagaal bay muddo kula jiraan sida adigu dowladdaadii ku meel gaarka ahayd mar walbana, laakiin wixii way dhacayaan, xitaa iyadoo hadda magaaladii Muqdisho xilligaad joogta adigu qaybo badan bayba ka haysteen, laakiin hadda iyadoo xitaa magaalooyinkii badi waaweynaa ee gobollada laga saaray ayaa weli haddana ay dhacayaan weeraradii.
Nimankaa marka laga adkaado waxay isu bedelayaan guruubo yar yar oo target garaya dadka madaxda iyo meelaha dadka ku badan yihiin. Marka waana hubaa yani hay'adaha amnigu inay la socdaan. Marka waxyaabahan oo kale waa dhacayaan, waa dhaceen, laakiin inaan wax ka barano waxa dhacaya oo aysan nagu soo laalaabanin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay intay muddo iska daayaan dadka inay wax dilaan, haddana dib ay u soo rogaal celiyaan. Marka waa kolley waa musiibana dhex joogta u baahan in la wada waajaho.
Wax waaye aragnimo aad ku kordhinayso si xal loo helo, in dagaal uun xal lagu raadin maya kasoko qaab kaloo xal loo raadin karo ma kula tahay?
Wallahi de aniga hadda ma rabo inaan fariin idaacadda marsiiyo, wixii aniga karaankayga diyaaraan ahay, laakiin waxaan umalaynaa maadaama security ay yihiin ilihii ku habboonaa in la mariyo ku habboon tahay. Marka waa mahadsan tahay, intaas ka badan ma rabo inaan kusii galo.
Waan gartay. Ugu dambayntii, mudane Sheekh Shariif, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, hadda 2 sano iyo xoogaa baa ka soo wareegtay tani markii aad xafiiskii Villa Soomaaliya ee madaxtooyada Soomaaliya aad ka tagtay. Marka muddana warkaaga lama maqlina, hadda maxaad qabataa?
Aniga waxaan ahay arday, hadda waxaan bartaa.
Mar kalead isdiyaarinaysaa?
Mar kale isdiyaarina maaha, waxbarashadu xilli walba ay qofka muhiim u tahay. Waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, shukran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goor dhaweey teleefonka magaalada Oxford aan ku waraysanayay. Halkaasi aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Dhegeystayaal, weli waxaa noo soo socda madaxweynaha xilka laga qaaday waddanka Yemen oo eedaynaya maleeshiyada Xuutiyiinta ee awoodda kala wareegay bishii hore.